أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jirray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 90aad, Suuratu Huud, aayadda 24aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: mathalu lfariiqayni kalacmaa walasami walbasiiri walsamiic hal yastawiyaani mathala afalaa tadakaruun. Mathalu lfariiqayni, labadii firqo tusaalahoodu ama sifadood, kal acmaa, labadan firqo waxa weeye aayadihii noogu dambeeyey suuradda ayaa waxay kasoo kala warrameen laba dad oo dadna ay yihiin dad xun aan fiicnayn oo gaalo ah, dadna ay yihiin dad mu'miniina, sida Alla soo yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wama kana lahum min duuni illahi min awliya yudacafu lahum alcadaab ma kanuu yastadiicuuna samca wama kanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kanuu yaftaruun laa jarama anahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Qoladaas waa qoladii xumay. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waakhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu ljanna hum fiiha khaaliduun. Qoladana qoladii wanaagsanayd wey. Ilaahay mithaal buu markana siinaya subxaanahu wa tacaala. Macaanida Qur-aanka waxaa ka mid a waxyaabaha Qur-aanka kusoo arooray mithaalada wax laysku mithaaliyo, wax laysku tuso oo dadku wax ku gartaan. Alle wuxuu yidhi: mathalulfariiqayni, labadii firqo tusaalahoodu, kal acmaa, sidii qof indhala oo kale, iyo wal asami, mid dhegala, ama wal asami, mid dhegala ayay la mid yihiin. Labadaana waa isku hal dhinac weeye. Maxaa yeelay fariiqayn haddii la yidhaahdo afar ma noqon karto, iyo basiir iyo samiic baa soo socda. Labadaani waa hal qolo, yacni waxay la kala mid yihiin kal acmaa, qof dhagoolah, waxaa kaloo indhoolah, iyo wal asami, haddana qof dhagoolah. Qoladaas waa qolada indhabeeshay oo gaalada ah, waan indhaha xaqa ku arkay, haddana dhega beesho xaqii ka dhegala. Iyo wal basiiri bay la kala mid yihiin. Basiirkuna waa qofka wax arkaya, wasamici iyo qof wax maqlaaya. Labadan basiir samiica, qofka waxna arkaya oo indhihiisa xaqa ku arkaya, dhegihiisana xaqa ku maqlayana, waa dadkii mu'miniinta ahaa. Sidaas darteed bay culimmadu waxay yidhaahdaan ee afar meelood laga dhigi maya, laba meelood baa laga dhigayaa. Labada tilmaamooda hore, acma iyo asamu, waxaa iskale qolada firqada xun baa iskale. Basiir iyo samiic dabana waxaa iskale firqaha. Maxaa yeeley weli waxaa sii caddaynaysa kelmadda dambe, aayadda jumlada dambe. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: hal yastawiyaani, ma siman yihiin, ma siman yihiin labadaa qolo? Yacni qoladaa indhaha iyo dhegahaba la iyo qoladaan indhaha qabta dhegahana qabta, ma siman yihiin labadaa kooxood? Mathalan, xagga tusaalaha miyay ma siman yihin ba Alahi subxana wa tacala? Ma sina wey. Laa yastawiyaani mathala, Ilahay agtiisa kuwaasi ma sina. Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waansamayn bu Alahi subxaanahu wa tacaala. Marka labadan qolo waa labadaa qolo, saas wey Alla subxaanahu wa tacaala. Mathalulfariiqayni ay ilmu'mina waalkaafir, labada firqo tusaalahood, qofka mu'minka iyo qofka kaafirka ah, waxay la kala mid yihiin kal acmaa, sidii qof indhoolaha, iyo wal asami, qof dhagoola ah. Sidaa darteed bay culamada qaarkeed waxay yidhaahdeen wowgan kaloo lagu dhex daraya waaba iska silo eh, kal acmaa al asami oo kale wey. Kal acmaa, sidii qof dhagoola, al asami oo haddana aan waxba maqlayn, indhoodan ka wada indhool, kal acmaa sidii mid indhoolah oo kale, al asami haddana maxaan ku dhaha, saasaa qaar ku macneeyeen, aan waxba maqlayn. Qof indhool, labadii indhad ka maqan yihiin, waxba ujeedin, haddana aan waxba maqlayn. Oo wowgaasi waxay ka dhigeen, waxay kule iyada saas oo kale bay ka dhigan tahay wey. Maxaa yeele waa isku mid, isku hal qolo wey, qolada indhaha la oo haddana dhagaha la. Walbasiiri samiici bay markaa tana dhahaya, iyo qofkii wax arkaayey, asamiici haddana wax maqlaayay. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin mathala, xagga tusaalaha iyo mahmahda ku siman yihiin? Faraa baa wuxuu yidhi: lam yaqul hal yastawiyaani lianna alacmaa walasamu fi xiyazin kaanahumaa waaxid, isku hal dhinac bay jiraan buu yidhi indhoolaha iyo dhagooluhu. Liannahumaa min wasfi, maaragtay, waa gaalka calaamadiisi wey, liannahumaa min wasfi lkaafir, kaafirka sifadiisi wey. Walbasiiru wasamiicuna fi xiyazin kaanahumaa waaxid. Qofka basiirka iyo qofka samiica waxa maqlay wax arkayana hal dhinac bay jiraan iyaguna, liannahumaa min wasfi lmu'min, maxaa yeelay waa qofka muuminka ah sifadiisii wey. Afalaa tadakaruun, afalaa tataciduuna, maydaan waansamayn bu Allahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka hadalkii baa lasoo gabagabeeyo. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka xaqa ka indhala oo ka dhegala waa dadka gaalada ah, iyaga oo wax walba loo hayo oo xaqi loo sheegay oo si kasta wax looga dhaadhacsiinayo, oo haddii markaa weliba nebigu joogay sal alay waslam, Qur-aanku soo degaayay, ayay waxba ay qaadanayn, meel xaqaasi ka maraayo Maxaa yeele qofku hadduu indhala yahay, waxaa laga yaabaa dhegaha inuu u baxsado oo dhegaha wax loogu sheego isagoo indhala. Bilcagsi, qofku hadduu indha qabo laakiin uu dhegala yahay, in faraha iyo xubnaha iyo lagala hadlo, wax laga dhaadhacsiiyo ayaa suuragal wey. Ka war hadduu labadiiba beelay, uu laayahay, oo indhala yahay oo dhegala yahay, geb yahay. Saasuu Ilahay ka cabiray subxaana wa tacaala, kuwa indhala oo dhegala, waxbana aan maqlay, waxna arkay, ebel wey, si wax loo fahansiiya lama yaqaan. Samiic iyo basiir waxaa qofka indhihiisii qaba, dhegihiisina qaba, oo weliba xaqii ku arkaya, waa dadka mu'miniinta wey. Siday xaqa u jecel yihiin, say u qaadanayaan markay islaameen, say diinta ugu hoggaansamayaan, say awaamirta Ilahay u qaadanayaan, say diinta ugu maarata ugu shaqaynayaan baa laga garanaya wey. Marka labada mithaal buu Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka macaani kala duwan baa kusoo aroorta. Macaanidiisa qisaska iyo xalaasha iyo xaaraamta iyo waxyaabahaas marka la ururiyo, culamada isku gegeeyaan, waxaa ka mid ah amhaasha ka mid ah tusaalayaasha Qur-aanku bixiyo. Marka tana tusaalayaasha ka mid tahay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi. Halkan laga bilaabo suuradda dhammaadkeeda in lagu dhawaado, qisaska rususha ayaa ka maaragtay halkan laga gelaya, nabiyaasha qisaskoodii oo aada weliba meelaha qaarkood xoogaa la dheeraynayo. Ilahay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqee, laamkana waaba qasab, walaqad xaqiiqe ama walaqad wallaahi, walaqad xaqiiqee, arsalnaa waan diray, Nuuxa, Nuux baan diray bu Allahi subxaana wa tacaala, ilaa qawmihi, tolkiis baan u diray wey. Dadkii markaa qoonku ka dhashay ayaan u diray. Waxaana ahaa qaa'ilan, isagoo ku odhanaya, ama qiila waxaa ku dheh baa la yidhi: inii anigu lakum nadiirun mubiin. Hadalkaana waa wixii Ilahay la diray subxaanahu wa tacaala. Inii qaa'ilan, isagoo odhanaya ayaan diray weeye. Inii anigu haddaan ahay Nebi Nuux, nadiiru, mid digaayaane, lakum, idinka idiin digaaya, nadiirkaasoo mubiinu, digidiisu cad tahay wey. Saasuu Nabiyullahi Nuux ku yiri wey. Wuxuu uga digaayey waxay ahaayeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wax shirki ka dhex bilaaba dunida, qoomu Nuux baa ugu horreeyey. Dadkaas intay sida xadiiska Bukhaariga mawquufka ku ahaa Cabdullahi ibni Cabbaas, inay asnaam wax sameeyo oo Ilahay u sharig yeela waagii Nebi Nuux qoonkiisiiba. Markaasaa Nebi Nuux loo soo diray inuu shirkiga uga digo. Markaa isagu digniin buu ku bilaabaya, maxaa yeelay dadkiisu asnaam bay caabudayaan, Ilahay bay khilaafeen, waxaan Allah ahayn bay caabudayaan. Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin. Haddana mar kale, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allah ayaa baa lala soo diray wey. Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin ayaa lala diray, ila Allah, Ilahay mooy cid kale inaydan caabudin. Tanna waxa weeye digitaanku waxaa looga digaya shirkigii. Halakana waa isla shirkigii laga digaya. Waxaa la yidhi cidaan Ilahay inaydan caabudin, oo haddii Ilahay keyrka caabudana haddii waa mushrikiin wey. Laakiin Ilahay baa cibaada loo soo reebaya, intii kale waa laga tegayaa wey. Laa ilaha illa ba ka dhigantay tawxiidka oo kale wey. Laa ilaha, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allah, Ilahay mooy cid kale inaydan caabudin. Taas baa Nabi Nuux lala diray wey. Innii anigu akhaafu, waxaan cabsanayaa, calaykum, dushiina waxaan uga cabsanayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, yoomkaasoo aliimin, xanuun badan. Maalintaa xanuunka badan laba siba waa lagu sheegay oo mid waxa weye waa maalinta qiyaame, cadaabka jahanama waa xanuun badan yahay. Yoonkaa xanuun badan, yoomka hadda cadaabka aliimka waxaa laga sifeeyey, yoomkaa laga sifeeyey. Maalinta qiyaama maalin xanuun badan wey. Waxaa kaloo culimadu yidhaahdeen oo iyaduna la macnaa, oo iyaduna macnahaasoo kale laga fahmayaa, maalinta duufaantu imanayso, Nebi Nuux qoonkiisa la halaagayo, maalin xanuun badan bay ahayd. Adduunkii dhan baa cirkiiyo dhulka biyo laga faraqay, intii yaraydu doontii raacday khalqiga mooyaane intii kale waa la sifeeyey, khalaas, bah baa laga dhigay, wax haray male. Saa daraaddeed maalin xanuun badan bay ahayd wey iyaduna. Ama waa maalinta qiyaame iyo maalintii duufaanta, labadaba waa lagu fasiray wey. Saasay culimadu yidhahdeen. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu, waxaan cabsanayaa, hadallada ku yiri baa laynoo soo gudbinaya, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, calaykum, dushiina idinka baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, yoonkaasoo aliiman, xanuun badan ee ayaan idinka cabsanaya. Maxay ku jawaabeen marka qoladii loo soo diray Nabiyullaahi Nuux? Had iyo jeer dadka mushrikiinta ah oo shirkiga Ilaahay u sharig yeela xaqa aada uma arkaan, waxyaabo kale yaryar aan macno lahayn bay ku warwareegaan. Faqaala almala'u, kuwa akhyaartaha waxay yidhaahdeen. Mala-u waa dadka madaxa ku sita, hogaaminaya, oo akhyaarta dadku dhahaan. Inay ardaal yihiinna waa u badan tahay. Sababta ku tahay waa dad xun, laakiin waxay u yaqaaniin dadka ummadaha ay maaragtay u dhasheen inay dad fiican akhyaara yihiin, ama maal bay leeyihiin, ama magac bay leeyihiin, ama madax weeye, waa dadka laga dambeeyo. Faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen ama akhyaartii, aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobay oo min qawmihi, min qawmi Nuuxi, Nuux qoonkiisi ka mida, waxay yidhaahdeen: maa naraaka, ku arki mayno Nuuxow, ilaa basharan, bashar inaad tahay mooyaane, basharkaasoo mitlana, annagoo kale ah. Waxaadna dheer tahay oo annaga aad tidhahdeen nebinima aniga laysiiyey, rasuul baan layga dhigay, Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay baa aniga iga dhigtay qof isaga u adeegayo rasuul aho inaa idinka wax idin soo gaadhsiiyo, oo dadkii kaloo dhan inta laga leexday adiga lagu leexday, oo adiga Ilaahay adiga Mas-uul kaa dhigay, nebi kaa dhigay, wax fadli ah oo aadna dheertay annaga uma jeedin, bashar baa tay annagoo kale ah. Marka waxaa halkaa qaataa baa layidhi inay u arkaayeen hadduu Ilaahay cid soo dirsanay inuu malaa'ig iyo wax kala soo diray mooyaane, marna inuusan bini aadan Ilaahay adeegsanayn, inay saa u arkaayeen, saa u arkaya wey. Maxaa Nebi Nuux wuxuu ahaa bacda nebiyaasha maaragtay sida loo badan yahay, maaragtay inuu usoo horreeyey rususha, awal rusul. Qaar baa culimada maaragtay nebiyaal kale sheega. Ilaa basharan maa naraaka, ku arki mayno, ku arki mayno ilaa basharan, bini aadan mooyaane, basharkaasoo mitla annagoo kale ah. Wamaa naraaka, arkina mayno, ittabacaka, inay ku raaceen. Taas waa mid bashar annagoo kale ah baa tahayo. Haddee haddaad ba adoo bashar annagoo kale ah tahay, annaga aadna leedahay anaaba Ilaahay iisoo kindirayo, waxbaan idin dheerahayo, war bashar annagoo kale tahay waxba nima dheerin bay yidhahdeen. Ha isdaalin wey arrintu. Wamaa naraaka, kuna arki mayno yidhahdeen, ittabacaka, inay ku raaceen. Midda kale, haddaadba dadka madaxda ay ku raaci lahaayeen oo meeshii meel laysku halayn karo ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, ducafadii baa ku raacday bay leeyihin. Taasuna waa liidnimo kale oo ah aad adiga diintaada liidaysa haddaad diin sheeganaysa. Wamaa naraaka, ku arki mayna bay, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwa mooyaane, hum iyaguba araadiluna ahaaday kuwa iyaga hooseeyey. Araadishi waxa weeye waa dadka liita xagga faqriga, bini aadamku u arkaan dadka inay ka liitaan xagga faqriga, habnololeedka, qiimaha dadka dhexdooda ay ka joogaan, xirfadda dadka dhulka ka shaqeeya, xaaqa, xaabada gura, shaqooyinka hoose, maxaan ku rahdaa, waxyaabahan hargaha la magdeeyo iyo waxa la yidhaahdo maxaa xiyaakada waxa la toltolo iyo waxa shaqooyinkaa dadku ay lidayaan, dadka qabta weeye, dadka mustawahaana dadku lidaan oo loo arka dad hoose inay yihiin, kuwaas weye. Kuwaasaa ku raacay bay yidhahdeen, kuwaasaa ku raacay. Had iyo jeer sida Qur-aanku ku celceliyo, dadka aan maslaxadda waaweyn ilaashanayn oo madaxda ahayn oo isla waxbaa kaa burburaya ama wax kaa burburaya lahayn, waa dadka xaqa markay dhegaystaan iska qaata. Markaasay yasayaan, waxay leeyihiin haddii adigu bashar noo kala tahay, waxba nama adan dheerin, xagga maaragtay malag ma tihdo, cilmi nama dheerin, bashar annagoo kala baatay. Haddana dhibaato kalaa jirto, waxaa ku raacay waa ducafadii bay yidhahdeen. Adaashi wey. Araadil waa jamcu ardal, ardal waa qofka dadka ka hooseeya, saasay yidhahdeen. Hum araadiluna baadiya ra'yi bay kugu raaceen bay leeyihiin. Baadiya ra'yi ayay kugu raaceen, ra'yiga kiisa sadxiga ah kore. Ereyga baadiya imaa in laga keenay badaa oo dahara ah. Baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa daahirka oo muuqda bay kugu raaceen, oo mar allaale markaa tiri diinba Ilahay baa rasuul iga soo dhigay, iyagoo aan warkaaga ka fiirsan oo hoos ugu daadegin bay hore ka qaateen. Bimacnaa badaa in laga keenay bimacnaa dahara oo kale, iyo baadiya bimacnaa badaa hamse loo yeelo in laga keenay badaa bilaabashadii. Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisii, mar allaale markaa tiri maxaan ku rahda rasuul baan ahay, bay iyagoo aan waxba ka fiirsan ra'yiga hadalkaa bilowgiisa hore ka qaateen weye. Baadiyadana waa iska waa daraf weye, darfu zamaan weye, waxayna la socotaa itabacakda hore wey, raacitaanka. Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisii ama ra'yiga muuqaalkiisa hore oo sadxiga kore ah. Dad caqli badan oo araadil weeye nimankaa, niman fikra maaha bay maskaxda xataa waa ka liitaa, siday muuqaalkooda kale u liitay maskaxdooda u liidataayo, wixii la isaga sheegay hore ka qaadanayaan ama wixii horey ka qaadanayaan ama daahirka hadalkaaba iska qaataan oo siyaasad hoose iyo hadal hoos loo daadego ma leh. Labadaa macnoba aayad wacan waa isku dhow yahay, saasay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen adigu bashar annagoo kale aad tahay, wax arki mayno inaad bashar annagoo kale tahay, wax kale arki mayno, mana arkayno inay ku raaceen dadka u liitay mooyaane, oo ahaa dadka iska raaca, hinraaca dadku yidhahdaan, hinraac, saasay yidhahdeen. Baadiya ra'yi. Wamaa naraa, arki mayno, lakum, idinka idin arki mayno, adiga kuwa kula socda. Markii hore keligiisay la hadlaayeen, hadda waxay kusoo dareen qoladii ay lahaayeen waa araadil oo isaga la socotay. Wamaa naraa, arki mayno, lakum, idinka idin arki mayno, min fadlin, dheeraad, wax dheeraad ah, calaynaa, korkayaga aad dheertihiin ma arkayna bay yidhahdeen. Ya wax fadliya ama maal a haysataan ama madaxnimo a haysataan, wax fadli oo dheeraada oo innagana dheertihiin idinma aragna yidhahdeen. Bal iska badaa inaa waxna dheer tihiine, nadunukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, beenaalayaal inaad tihin, kuwa been sheegaya inaad tihin. Waxaad leedahay Ilaah baana soo diray, Nuuxow adigu aa leedahay, kuwaanu ay hin yidhahdeen kugu raaceen, kugu hin raaceen, inaad been ku sheegaysaa. Yaa adigu aad leedahay Ilah baa isoo diray been tahay, diintaa sheeganaysa ay been tahay, adigu aad Ilaah ka been sheegaysid, kuwaan ku raacayna inay been raaceen, been inaa Ilahay ka sheegaysaa, saasaanu idiin malaynaa bay yidhahdeen. Nabillahi Nuux marka waa u jawaabi doonaayo nimanka hadallada ay ku hadleen oo ad adag waa fiicnayn ayuu Nabillahi Nuuxna u jawaabi doonaa. Ilahay baa subxana wa tacala nooga warramaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qawmi, tolkayow. Ambiyada u fiirso sharaftooda, canjili maayo, waxba ku dhihi maayo. Yacni qofka nebiga Ilaahay baa marka hore wuxuu u diyaarinayaa akhlaaqdiisa iyo nidaamkiisa qof ka sarreeya waxyaabahan kaloo dadku isku hahaystaan. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qawmi, tolkayow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan. Bayino cad waa risaaladii loo soo dhiibay, xagga Ilahay looga soo dhiibay.
Bayina cad haddaan ahay qof ku sugan, bayinadaasoo min rabbi, aniga xagga Rabbigay ka ahaatay. Haddaan ahay qof bayina xagga Rabbigay ka ahaatay ku sugan, qofku bayina wuxuu ku sugan yahay wax kasta oo camala uu samaynayo hadduu daliil u haysto, wuxuu ku tallaabsanayo, wuxuu dhaqaaqayo, hawshuu samaynayo o dhan hadduu daliil cad oo xagga Ilaahay u haysto, bayinu ku sugan yahay qofkaasi. Ee habeen iska soco maaha, waxaana samaynaysaa waxaas aayaddaasaa u daliila, xadiiskaana shaygaana u daliila, kitaab wixii loo soo dejiyay Nabi Nuux wuxuu le bayino cad baa ku sugnaa Ilahay isoo siiyey wey. In kuntu haddaana tolkayo ka warramay, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan, bayinadaas oo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaatay, oo weliba bayinada aan ku socdo ka soko haddana Ilaahay nebinimo isiiyey. Wa aataanii, haddana uu siiyey Ilaahay raxmatan, naxariis, naxariistaasoo min cinda, agtiisa ka ahaatay. Raxmaddaa nebinimaday ku fasireen. Ilahay baa subxaana wa tacala, nebinimadu wax la iska helo maaha, addoonka Ilaahay ugu talagalay Ilaahay baa u garta addoonku doono, wax la iska raaraadin kara maaha. Intaad camal falatay xataa waxaad Ilaahay weydiisan kartid oo la baryo maaha, Ilaahay oo nebi iga dhigay waxaas waayo. Wa aataani, Ilaahay wuxuu uu siiyey markaa, yani ara'aytum tibay la socotaa. Wa aataani uu siiyey, hadduu Ilaahay haddaan bayino ku sugnahay, wa aataani uu ina siiyey Ilaahay rabbi, macnaha Rabbiga i siiyey raxmatan, naxariis min cindi, raxmaddaasoo min cindi, agtiisa ka ahaatay, oo haddana fa cumiyad laga indha tiray hiya bayinadii calaykum, idinka laydinka indha tiray. Bal arrintaan u fiirso, meesha cajab baa taal. Cumiyad baa la yidhi, waa la indha tiray. Hiya ficilka cumiyad waa siiqadiisaa bedelan, oo waxaa la yihahdaa naayib alfaacil buu doonaya inuu qaato ficil siiqadiisa la bedelay wey, majhuul loo cabiray. Fa cumiyad la indha tiray hiya bayinadii aniga Ilaahay siiyey ayaa waxaa laga indha tiray calaykum, dushiina laga indha tiray. Bayinadu waa risaaladii Nebi Nuux loo soo dhiibay. Risaaladii baa waxaa laga dhigayaa wax indhaqabta. Qofkii wanaagsan oo Ilaahay ugu talagalay inuu islaamo way arkaysaa, isna markaasuu qaadanaya, islaamaya. Qofkii aan Ilaahay ugu talagelinoo xunna bayinadii waa ka indhala'day oo arki mayso, dam weeye, arki mayso. Markaasay markay qofka xun kusoo hagaagto umaba jeedaba. Hadday bayinadii ku arki weyda adna arki maysid wey, gaal baa ka tahay. Waxaa yidhahdaa luqadda Carabiga Qur-aanka kelmadan oo kale, Ibnu Jariir Dabari markuu kitaabkiisa fasiraya wuxuu leeyahay luqadda Carabtu saanay u isticmaalaan buu yidhi. Waxay yidhaahdaan faraatigii baa fartayda galay, lugtii baa sharabaadkayga gashay. Maya, maya, wuxuu yidhahdaa faraatigii baa fartayda galay, sharabaadkii baa lugtayda galay. Arrintuna saa maaha, waa cagsi buu yidhi. Faraatiga fartaa gasha buu yidhi, sharabaadkana lugtaa gasha. Tan fiiri, waxa weeye qofkii baa xujadii iyo xaqii ka indhabeelay. Markaasaa dhinaca kale loo rogo, waxaa la yidhi xujadii Ilaahay soo dhiibay baa laga dhigayaa wax mu'miniin dadka wanaagsanna arkayso, markaasay islaamayaan, dadka xunxunna ka indhabeelaysa aan arkayn, xaqii baan iyagii arkayn. Saas weeye. Fa cumiyad la indha tiray hiya bayinadii, weliba raxmaddana waa loo celiyaa, laakiin bayinadaa loo badan yahay. Fa cumiyad la indha tiray hiya, waxa fa cumiyad laga indha tiray hiya bayinadii calaykum, idinka laydinka indha tiro, xaq uusan idin arkayn, xaqii baan idin arkayn. Hadduu xaq idin arki idina arki maysaan, rumayn maysaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa taala, Nabi Nuux isagoo nooga warramaya, Nuux wuxuu yidhi anulzimukumuuha, anulzimukumu, maydin laaziminaynaa haa xujada bayinada miyaa idin maaragtay, xujada miyaa bayinada miyaan idin laasiminaynaa oo idinku khasbaynaa wey. Ilzaamku waa khasabid wey. Anulzimukumu, miyaan idinku khasbaynaa haa bayinada miyaan idinku khasbaynaa, walxaal wa antum idinku, walxaal antum idinkoo kaarihuuna nacaya lahaa bayinada, miyaan idinku khasbaynaa wey. Rususha looma soo diro dadka inay diinta ku khasbaan, inay xaqa u caddeeyaan kaliya loo soo diraa. Maxaa yeelay qofka haddii inta hub lagu qabto la yidhahdo khasabku islaam, xoogaa waxaa imaanaysa qofkii qof aan khiyaarku islaamina baqdin. Waxaan la kala garanay qofka islaamay iyo qofka iska doondoonaya oo fulanimo u geystay aan islaamkii rabin, lama kala garanayo. Laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghayi, saas Qur-aanku leeyahay. Ikraah ma leh, qofka diinta xaqa waa loogu yeerayaa, saas wey. Xorriyaddiisa waa inu ku doortaa wey, inuu xorriyaddiisa ku doorto wey. Marka aan nulzimukumu, miyaan idin laasiminayna, idinku khasbaynaa haa xujadii, wa antum idinkoo walxaal antum idinkoo kaarihuuna nacaya lahaa xujada, idinkoo nacaya xaqa nabi nabiga laysoo dhibay idinkoo nacaya, miyaan idinku khasbaynaa wey. Ma khasabto rusushi buu leeyahay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Nulzimu waxa weeye hamsadu waa iska istifhaam weeye. Nulzimu ficilkaas baa wuxuu qaadanayaa laba mafcuul. Kaafku waa mafcuul, wowgaan ishbaac baa la yidhaahdaa, labada mafcuul buu kala dhexeeya. Kumuudaas haaduna waa mafcuulkii labaad oo bayinadii wey. Anulzimukumuu, miyaan idin laasiminada ku khasbaynaa haa bayinadii, wa antum idinkoo kaarihuuna nacaya lahaa ee maarata bayinadii nacaya wey, miyaan idinku khasbaynaa?
Saasuu yidhi. Marka waxaa kaloo dhici karta dadka qaarkii inay is yidhaahdaan qofkaan nebinimada sheegtay ma xooluu ku raadinayaa, ma siyaasad kaluu wataa? Tiibu wuxuu leeyahay anigu xataa maal idinkaga rabo, diintaas ila isoo dhiibay oo culays idinku saari maayo. Nabi Nuux wuxuu yidhi calayhi salaam: wayaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladaas soo gaarsiinteeda idinku weydiisan mayo, maalan wax xoolaa idinku weydiisan maayo. Oo bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu ama madaxnimo ama maal wax kale ka shaqaysiinayaan oo qofka waxaan ku kalifeen. Sidaa daraaddeed xoolo idinku weydiisan maayo. Midda kale, waxaad isla adkaysaan iyo wax culays oo diintaan idin saarayso aan anigu idin keenay ma jirto. Ilaahay caabudu baan idin keenay mooyaane, oo iska daaya waxyaabaha kale, asnaamtaan iyo waxaan ka baxaan idin keenay. Islaamnimaan idin waday, khayr baan idin wadaaye, anigu xoolana idinka raba maahi, culays aan idin saarayna diinta u dhici maysaan. Ilahay wuxuu isagoo naga warray Nabillahi Nuux calayhi salaam, wuxuu yidhi Nabillahi Nuux wuxuu yidhi: wayaa qawmi, tolkayow, laa asalukum, idinku weydiisan maayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda, maalan xoola idinku weydiisan maayo. In ajriya, ajarkaygu ma ahanin, in ajriya intaan waa naafiya, in ajriya ma ajriya, ajarkaygu ma ahanin iyo mushqaayadayda anigu aan ku helaayo, ilaa qofku markuu shaqo qabanayo waa inuu helaa. In ajriya ma ajriya, ajarkaygu ma ahanin waxaan helayaa, ilaa cala Allahi, Ilahay bay saaran tahay subxaanahu wa tacaala. Anigu Ilahay agtiisa waxaan ka rabaa inaan ajar kaga helo, laakiin waxa weeye aadana iyo cid kale toona ajar kagama rabo. Saasuu ku yidhi Nabillahi Nuux. Markaas waxaa la yidhaha, say mufasiriintu soo aaday aayad u socoto, waxay ku yidhaahdeen nimanka araadisha haddaanu kulahay, say nabiga ku yidhahdeen kuwa cabasa watawalla kusoo degaysa, yidhahdeen ninkaa indhoolkaa iyo kuwaas kuwa xunxun iska cayr hadda waa yahay. Waatay lahaayeen haddaad kuwa iska waa kula hadlayna, ama ninka indhoolkaa markuu yimi ku mashquulay nabiga oo kale, cabasa watawalla kusoo degaysa oo kale, ayay waxa la soo qaaday siday mufasiriintu ay tilmaameen wey. Aayaddu saa uma caddayn, laakiin waxay hadalka laga fahmaya, waxay yidhaahdeen araadil baa kula joogta, hadday madaxi kula joogi lahayn hadda nin lala fadhiisan kara ahaan lahayd, laakiin dad aanaan isku galaas ahayn, dad aanaan isku heer ahayn, isku galaas ahayn ba agtaada tuunsan bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed kuwa haddaa burisid bal wuxuun baanu yeeli lahay inaan wax xun ku dhegaysano ama si un haddaa kuwaa meesha ka cayris. Waa sidai Bilaal iyo Khabaab ibnu Arad iyo nimankii Camaar ibnu Yaasir ay ohan jireen, nimankaa shiiraaya annagoo odayaal Qurayshyada waxaa ma soo ag fadhiisan karo, addoommada iyo waxa ducafada iyo hadda meel udrud haa cayri oo kale ay dhihi jireen oo kale wey, tii oo kale wey. Markaasuu Nabillahi Nuux wuxuu leeyay anigu nimankaa ma taaban karo, niman Ilaahay rumeeye weeye, inaan meesha ka eriyo idhaahday hayla joognin taga niman kale waaweyn baan u yeerayaa, waa dhaqankii la yaqaanay wey. Wamaa ana, anigu ma ahi buu yidhi Nabi Nuux, bidaaridi mid eryaaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwa mu'miniinta rumeeyey, Ilaahay rumeeyey oo shirkigii asnaamtii ka tegey oo Alla rumeeyey oo Ilaahay caabudaaya oo aniga i raacay, kuwaa mid eryaaya ma ahi buu yidhi. Saasuu Nabillaahi Nuux yidhi: wamaa ana, anigu ma ahi, bidaaridi aladiina aamanuu. Maadan waxa la waa tii tacmal camala laysa ahayd wey. Wamaa haddana nafya ma ana anigu ma wamaa ana, anigu ma ahi, bidaaridi aladiina aamanuu, bidaaridi mid eryaaya aladiina duulkii aamanuu rumeeyey, anigu mu'miniinta mid eryaaya oo meeshaan joogo iyo diintii aan ugu yeeray rumeeyeen mid ka eryaaya maahi, ama majliska aan fadhiyo. Inahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaayo wey, Rabbigood kuwa la kulmaayo wey. Oo hadday Rabbigood la kulmaan, haddii waxay rumaysan yihiin bay ula tegaayaan, haddii wax ka khaldan yihin Rabbi baa kala xisaabtamaya. Hadday adigu araadil u aragtaan oo niman danaysan oo fuqaraa ah oo idila liitaan, Ilaahood bay la kulmaayaan. Haddii anigu aan dambi ka galo, Ilaahood bay la kulmaayaan, Ilaah baa ciqaabaya, Ilaah bay igu dacweynayaan. Maxaa yeelay diintii bay qaateen, waa dadkii Ilaahay iisoo diray dadka uga fiicanba weeye. Marka Ilaahood bay la kulmaayaan. Hadday marka Ilaahood la kulmayaan, anigu marka ma rabo inaan eed ka galo buu leeyay, inaan eed ka galo. Way rumeeyeen sidii anigu hawshii la iisoo diray way qaateen wey. Inahum iyagu mulaaqu kuwa la rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaayo weye. Walaakina anigu lagu noqoyay Nabiyullaahi Nuux, araakum waxaan idin arkaya haddaad qoomkayga tihiin, walaakina lagu noqoya araakum waxaan idin arkayaa qooman qoom inaad tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna jaahilnimo samaynaya oo jaahiliina ya jaahiliina. Oo waxay jaahil ka yihiin, jahliga waxaa ka mid ah bini aadamka mandarka in wax lagu qiimeeyo, mandarka in wax lagu qiimeeyo. Waa nabiga intuu soo maray xadiiska nabiga sal sl, nin baa soo maray haybad badan oo faras wato ah, ninkaan ka warrama. Markaasay yidhaahdeen ninkaani ma nin magacala weeyo, hadduu hadlo waa la dhegaysanaya, hadduu gabar weydiiso waa la siinaya, hadduu dad waxu sheego waa la qaadanaya, amar bixiyo waa la qaadanaya. Hadhow haddana waxaa soo maray mid kaloo iska xoogaa danaysan aan sidii ahayn, ninkaa ka warrama is yidhahdeen. Markan cidna warkiisa maqli maysa bay yidhaahdeen. Hadduu gabar reer weydiisana lama siiyana, haddii maarata war sheegana la qaadan maayo. Markaasu kaas muggiis, midkaa haybadda idinla lahaa muggiis oo dhulka laga buuxiyey, kan keliya ka khayr badan buu nabiga sal sl. Qofka diintiisa buu qiimo ku leeyahay mooyaane, xoogaa wuxuu isku soo taxtahay haykalkaas qofku isa soo dhisdhisay wax qaymaa male, waxba Ilahay agtiisa kama ah waxaas. Waaya xadiiska nabiguna Ilaahay muuqaalkiina fiirin, in Allaha laa yanduru ilaa Ama quruxdiina iyo dhaldhalaalkiina iyo Ilahay qulubtiina iyo acmaashiinu fiirinaya. Xadiiskuna saas waa, nusuusta aad bay u badantay macnaha ka hadlaysa. Marka qoon jaahiliin aad tihiinoo Ilaahay wuxuu doonayo iyo waxa kale aan aad u kala garanayn, saasuu Nabillahi Nuux ku yidhi, jaahilnima idin haysa buu yidhi. Wayaa qawmi, weli wuxuu kasii hadlayaa nimankaan cayriga. Wayaa qawmi, tolkayow, man kumaa yansuruni ii hiilinaya, min Allahi, Ilahay iga hiilinaya, hadduu Ilahay ciqaabo intaan nimankaa eriyo? Ya man kumaa yansuruni ii hiilinaya, tolkayow, min Allahi, Ilahay iga hiilinaya, in daradtum, haddaan nimankaa eriyo, dadkaa aad ducafada iyo araadisha u aragtaan oo aniga i rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey oo diintii la iisoo dhibay rumeeyey, nimanka haddaan eriyo, yaa Ilaahay iga hiilinaya? Ilaahayna uu yidhahdo yaa eri ku yiri oo ciqaabo, yaa Ilaahay iga hiilinaya oo iga celinaya? Afalaa tadakaruun, miyadaan waansanayn? Saasuu Nabiyullahi Nuux ku yidhi calayhi salaam. Laakiin intaasoo dhanba ma ay qaadan doonaan, meel kale istaagi doonaan. Saasuu Alle ka warramay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqa arsalnaa, waan soo diray, Nuuxa, Nuux baan soo diray, ilaa qawmihi, tolkiis baan usoo diray, qaa'ilan, isagoo ku dhahaya: inii anigu nadiiru, mid digaan yahay, lakum, idinka idin digaya, cadaabka Ilahay idinka digaya, asnaamtaad caabudaysaan cadaab baa ka dhalanaya shirkigaane, oo shirki baan idinka digaya, nadiirkaasoo mubiinu, digidiisu caddahay. Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, waxaa lala soo diray buu tilmaamaya, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha, Ilahay mooyaane. Taas buu maaragtay anlaa tacbududa maaragtay anlaa tacbuduu ila Allah, nacam, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha, Ilahay mooy cid kale inaydan caabudin. Waa si lala soo diray Nabillahi Nuux wey. Saasuu yidhi: anlaa tacbuduu ila Allah, inii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, calaykum, idinka waxaan idinka baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, yoonkaasoo aliiman, xanuun badan. Maalinta maalin xanuun badan, maalinta qiyaame ama maxaan ku dhahdaa, waa maalintii duufaantu dhacday, waa maalin xanuun badan, labaduba maalmo xanuun badan wey. Saasuu Alay subxana wa tacala isagoo Nabi Nuux inooga warramaya. Faqaala, waxay yidhahdeen oo ku jawaabeen, almala'u, raggii akhyaarta madaxyaweynta, aladiina kuwa kafaruu mala'aas aladiina oo ah, faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaalooba, min qowmihi, Nuux qoonkiisa ka mid ahaa: maa naraaka, ku arki mayno, ilaa basharan, bashar waxaan ahayn ku arki mayno, bini aadan, basharkaasoo mitlu, annagoo kale ah, waxba nama dheerid bay yidhahdeen. Nebinimadaa sheeganaysiiyo waxaad leedahay Ilah baa isoo diraya, waxaas waxaa la akhrisan karo maaha bay yidhahdeen. Bashar annagoo kale wax kale kuma aragna yidhahdeen. Wamaa naraaka, ku arki mayno, ittabacaka, weliba inay ku raaceen. Tanna waa arrin kalo liidnimadaada sii tilmaamaysa. Wamaa naraaka, ku arki mayno, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwa mooye, hum iyaguba araadiluna, kuwa noogu liitay wey. Saasay yidhahdeen, araadishii unbaa ku raacday, safalatunaa bay yidhahdeen. Waradlu adduun waa dadka hoose, min kulli shay, shay kasta shayga meesha u hooseysa wey. Jamcu waa ardul, uma yajmacu calaa araadila, waa lagu jamciyaa waayo. Watabacaka alardaluun, suuratu Shucaraa bay kusoo aroortay. Watabacaka alardaluun, yani asafala, dadka hoose, xiyaakada iyo dadka ka shaqeeya waxyaabaha dharka la toltolo iyo saasay odhanayaan. Marka halkaasay istaageen wey. Maaragtay, wamaa naraaka, ku arki mayna, itabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwaya hum iyagu araadilunaa, maaragtay, kuwii liitay, maarata, kuwii noogu liitay bay yidhahdeen. Araadilunaa, kuwii noogu liitay wey, araadisheenii wey. Hadalkaas yani iyaga isu nisbaynay, macnaa maadaamay ka dhasheen oo ay dadkoodi yihiin, hum iyaguba araadilunaa, kuwii noogu liitay, kuwa iyagii noogu liitay. Baadiya ra'yi, maaragtay, waxayna kugu raaceen, yani waxay kugu raaceen baadiya ra'yi, ra'yiga kiisi ugu horreeyey. Mar allaale marka hadalka sheegtaba waxba hoos uguma dedegan, ma ay fiirsanayn, hadalkaa bilowdaba hore ka rumeeyeen wey. Waxaan maaragtay xisaabtamayn oo siyaasadayn hoos ku fiirinayn, ama baadiya ra'yi, hadalka kore muuqaalkiisa kore bay iska raaceen, hin raac bay ahaayeen wey. Wamaa naraa, annagu arki mayno, lakum idinka, wamaa naraa, arki mayno, lakum idinka idin arki mayno, min fadlin, wax dheeraada, calayna, annaga ana dheertiin. Taana waa mid kale wey. Intaasoo dooday keeneen. Bal iska badaaya, nadunukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa been sheegaya inaad tihin o Ilahay ku been abuuranaya. Nebinimadaa sheeganaysa waxa kuwaana kugu raaceen oo dhan ba been baanu arkaynaa bay yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, bayino iyo xujo cad mid ku sugan, bayinadaasoo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaatay. Haddaan saas bayaan waa hadda loo min rabbi, wa aataanii, Ilaahay uu siiyey, raxmata, naxariis, ay hudan wa macrifa, nebinimana waa lagu fasiray, raxmadaasoo min cindi, agtiisa ka ahaatay. Fa cumiyad, la indha tiray, hiya bayinadii, calaykum, idinka laydinka indha tiray, oo bayinadii idin arki weyda, xaqii baa idin arki waayey, walciyaadu billah. Ya qofka xaqa isagoona arkaa laga rabay, haddii xaqiiba ku arki waayo ka waran? Ya haddii qof kale naxariista Ilahay baa arki weyda qofka, Allahu akbar. Khufiyad wa ultibisat calaykum, waa laydinka dhehgeliyey wey. Shubihad walubisat calaykum. Anulzimukumuuha, anulzimu, ma laaziminaynaa, ma khasbaynaa wey. Anulzimukumu, miyaan idin laaziminayna, idinku khasbaynaa, haa bayinadaas iyo xujadaah, walxaal antum idinkoo kaarihuuna nacaya, lahaa xujadii, bayinadii nacaya, miyaan idinku khasbaynaa? Rusushu dadka ma khasbaan, idina idinku khasbi mayso wey. Saasuu ku yihi Nabi llahi Nuux alayhi salaam. Wayaa qawmi, tolkayow, laa asalukum, midaana inuusan xoola ku rabin weye, Tilmaamaya ambiyadu waa ku celceliyaan xoola idinkagama rabo. Ayaa bini aadamka maalka haddii la yidhaha xoola intaasaa lagaa rabaa, waxaa laga yaabaa maalka iyo laxajecladaas inay u diido diinta inuu soo galo oo kaaba cararaba. Wayaa qowmi, tolkayow, laa asalukum, idin weydiisan maayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaarsiinta maalan xoola idinka weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin ilaa cala Allahi, Ilahay dushiisu ah allu ahaaday wey. Ilahay baa maaragtay thawaabka baa kaga sugaya mooyaane ajar idinka idinkagama rabo, mushqaayad idinkagama rabo, mushqaayadda xagga Ilahay ba ii jirtaa wey. Wamaa ana, anigu ma ahi, bidaaridi aladiina aamanuu, wamaa ana, anigu ma ahi, bidaaridi aladiina, kuwii mid eryaaya, aamanuu, rumeeyey, muuminiinta aniga rumaysay, Ilahay rumaysay, diintii la iisoo dhibay rumaysay, mid eryaaya ma ahi aad leedihin cayr. Inahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaayo wey. Hadday Rabbigood la kulmaana, ciddii wax ka ishe maarata wax u geysatay haddi waa la ciqaabi ee Rabbigood ay la kulmaayaan. Iyaguna hadday Rabbigood la kulmaan, wanaagga daylan wanaaggoodii bay helaayaan, wanaagga bay leeyihin. Haddii kalena ay xuman yihiin, xumada Rabbigooda la kulmaayaan. Marka idinku araadil ku sheega nimanka nima Ilaahay la kulmaayo wey. Walaakina anigu araakum, waxaan idin arkayaa, qooman, qoon naatiin, qoonkoo tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya. Idinkoo Ilahay rasuushiisii alle wax walba diiday baa niman Ilahay rumeeyey waxaad leedihiin ha la eriyo ama ha la xumeeyo oo araadil ku sheegaysaa. Marka ardalnimadana bini aadamka waxa muuqaalkiisa ka muuqda inuu yahay arrintan lama arko wey. Marka waa arrin aad iyo khatar badan oo qofka saasay weligood bini aadamka u badnaayeen inay yidhahdaan qofkii xoogaa dhaldhalaal ka muuqdana in aad loo qiimeeyo, qofkaan dhaldhalaal ka muuqana inaan qiimo dadka lalahayn. Waa masale dhib badan wey, waa masale aad iyo aad u dhib badan wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wayaa qawmi, tolkayo, markay qoon jaahilnimo samaynayaa tihiino, inakum qawmun tajhaluun, jaahilnimaa samaynaysaanoo sida saxdaa ma garanaysaan in Ilaahay loo inama maaragtay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay sida loo kala cabsi badan yahay in lagu kala dhow yahay oo loo rumeeyo inay arrintu wanaagu yahay mooyaane inuusan ahayn hadba qofku dharku qabo iyo muuqaalka ka muuqanaya, hantidu haysto iyo markasku joogo, maya, taas oo dhan looma jeedo. Marka jahli baa ka tihiin sida saxdaa buu leeyahay. Wayaa qawmi, Ilahi Nuux alayhi salaam, wayaa qawmi, tolkayow, mankumaa yansuruni, iga hiilinaya, min Allahi, Ilahay cadaabka Ilahay yaa iga hiilinaya, in daradtum, haddaan raggaa cayriyo? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waan samayn? Saasuu Alle subxaana wa tacala, miyaydaan waan samayno sida xaqa raacayn? Walaa aqulu lakum cindii khazaa'in ullahi. Waxyaabihii ay sheegteen buu ka jawaabayaa. Markii hore ay yidhahdeen bashar annagoo kala tahay, dadka ku raacana waa dad liito, dadkii hoosoo danyarta ahaa weeye, fadli dheeraada waxaas ay ku hadleen buu ka jawaabaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wuxuu yidhi Nebi Nuux: walaa aqulu, dhihi maayo, lakum, idinka idin dhihi maayo, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'in ullahi, Ilahay khasnadiisa ahaaday. Sow dadkii raacay ma aydan odhan waa araadil oo waxba ma haystaan oo fuqaro weeye? Anigana soma aydan odhan fadli nama dheerid, bashar baa fadli nama dheerid, waxba ma haysatid oo maaragtay waxaadna dheertay anagu ma aragno. Ilaa waxay arkeen hadduu maal badan ay ku arki lahaayeen adduunye iyo dhaldhalaal iyo wax hadday ku arki lahaayeen, waxaa laga fahmaya inuu maalka agtooda maarata wax weyn ka ahaa wey. Walaa aqulu, dhihi maayo, lakum, idinka idin dhihi maayo, cinda, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'in ullahi, khasnadihii Ilaahay iyo maaragtay maal baa ahaaday tiro badan odhan maayo. Walaa aclamu, walaa aqulu, dhihi maayo, aclamu, waxaan ogahay, alghayba. Walaa aqulu baa ku jirta meesha. Walaa aqulu, dhihi maayo, aclamu, waxaan ogahay, alghayba, waxa maqan baan ogahayna dhihi maayo. Oo bashar baa tahay iyo ee dadkaa maarata waa iska kaaya sarraysanaysaa, nama fadli nama dheeridiyo, anigu cilmi qeyb baan ogahana idin dhihi maayo. Walaa qofka dadkaan ka cilmi badnahay, waxyaaba Ilaahay xaggiisa ku maqan waan dadka ogeyn baan ogahana anigu dhihi maayo. Walaa aqulu, dhihi maayo, ini anigu malaku, malag baan ahay. Ilaa iyagaa ku dooday bashar baa tahay annagoo kale ah. Marka wuxuu leeyahay bashar waaba ahay, maxaaba iyadoo khilaafba kama jiraba. Walaa aqulu, odhan maayo, ini anigu malaku, malag baan ahay. Malag baan idinkuma dhihin, maanaa idinku dhahay malag baan ahay? Markaa leedin bashar annagoo kalaa baa ha bashar idinkoo kalaa baan ahay, laakiin Ilah baa isoo waxyooday, wuxuu yidhi saa yeel oo fariinta iga gaarsida addoommadayda. Walaa aqulu, dhihi maayo, liladiina, kuwii, tasdari, ay xaqirayso, acyunukum, isdiraagu waa xaqiraad. Walaa aqulu, dhihi maayo, liladiina, kuwii, tasdari, ay xaqirayso, acyunukum, indhihiinu, odhan maayo, lan yu'tiyahum Allahu khayra, Ilahay khayr siin maayo dhihi maayo. Kuwaana saa dhihi maayo. Dadka aad araadisha ku sheegaysaan oo xaqiraysaan oo ra'yiga hinraacaysa ku sheegta inay yihiin dadka, anigu dhihi maayo Ilahay khayr siin maayo. Anu taa ma dhahayo. Waxaa iga doonaysaan inaa idhaahdo Ilahay khayr adduun iyo aakhiratu khayr siin maayo. Ilaa khayrka waxay u yaqaanin qofka adduunka inuu dhaldhalaal iyo adduunyo haysto, taasi khayrka u yaqaanin. Walaa aqulu, dhihi maayo, liladiina, ku dhihi maayo, tasdari, ay xaqirayso, acyunukum, indhihiinu xaqirayaan, lan yu'tiyahum Allahu, Ilaahay siin maayo odhan maayo, khayran, adduun iyo aakhiratoona odhan maayo, Ilahay khayr siin maayo. Oo sida ay adduunka maaragtay xoogaa u dayacan yihiin ama waxyaaba faqri ka muuqdo ama danyarnimo ka muuqato baa maaragtay aakhirana waxaas si adduunka dadka xoogaa loo arkay inay uga hooseeyaan bay aakhirana dadka uga hooseynayaan. Labada daarood midna khayr heli maayo. Anigu saa dhihi maayo, saa dhihi maayo, idinkaa dhahay wey. Ilaa iyaga waxay u arkaan haddii dadkii maanta xoogaa adduunka ay tabar ku hayn, aakhirana dadka inay ka liidanayaan. Ya dad qaarkood waxaad arkaysaa dad hadda Soomaali, dadka muslimiinta af Soomaali qaarkood ka dhumay, waxaad arkaysaa waxay kuleeyihin Dadka adduunka ku fiican oo sarreeya aakhirana buu leeyahay, xoogaa wax ku haysta aakhirana fiican buu leeyahay. Waa been. Camal baa lagu kala tegaya meeshaan. Camalka wax inaga hadda wax ku qiyaasayna, miqyaaskeenaani miqyaas sax maaha wey, miqyaas saxa maaha. Iimaan iyo camal saalixa baa lagu kala duwanaanaya wey, baa lagu kala duwanaanaya. Allahu Ilaahay baa aclam ogaal badan buu yidhi. Hadalkii uu sii wataa Nabillahi Nuux calayhi salaam. Allahu Ilaahay baa aclam ogaal badan bimaa fii anfusihim, nafahooda wixii ku sugan Ilahay baa ogaal badan. Yaa iimaan bay sheegteen, Ilahayna rumeeyeen, kitaabkii laysoo diintii laysoo dhibay rumeeyeen, aniga nebinimo ay rumeeyeen, rasuulnimo, inay dad toosan yihiin bay sheegteen, Ilahay bay caabudayaan. Quluubtooda waxaa ku jira Ilahay baa ku cilmi badan. Anigu qalbigooda intaan jeexo inaa idhaahdo waxa iyo waxaasaa ku jira, war kale kasoo sheego, maya. Ilahay baa quluubtooda waxa ku jira ka warqaba, isagaa la xisaabtami doona. Inaan eriyo iyo khayr heli maayaan inaa idhaahdo iyo sidaa idinku u caayaysa inaa u caayayo midna igama suura gashuu leeyahy. Allahu Ilahay baa aclam ogaal badan bimaa fii anfusihim, nafahooda ragga araadiisha ku sheegaysaan waxaa nafahooda ku sugan. Inii anigu idan haddaan sidaa yeelo oo idhaahdo Ilahay khayr siin maayo, ya ama aan idhahdo waxa qalbigooda ku jiraan ogahay ma ay fiicna, warkiina artiinoo kale raaco wey. Inii anigu idan haddaan idhaahdo macnaha Ilaahay khayr siin maayo adduun iyo aakhiraba, la min adaalimiina, daalimiintaan ka mid ahay wey, oo waxaan aniga la ii dirsan baan galay wey, daalimiintaan ka mid ahay wey. Iyagaa marka soo jeedsado, waxay rabaan Nebi Nuux inay iyaguna ay dagaal qaadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow. Fiiri see loo kala duwanya. Yaa qawmi, yaa qawmi, tolkayow, tolkayow buu ku celcelinaya, qoonkaygiyow. Iyaguna waxay niyow Nuuxa. Hadalkoodu waa hadalka dadka aan wanaagsanayn. Qaaluu waxay: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, waa nala murantay. Jidaalka waxaa la dooda, hadalka qaracda ah, hadalka aan laysu maaragtay aan laysu garaabay. Iyagaa qaracda waday, rasuulku xaq buu sheegaya, iyagaa qaracda wada, hadalkana xumaynaya, mujaadalo ka dhigay. Qad jaadaltanaa, waad nala dooday bay yidhahdeen. Fa agtarta, waad badisay, jidaalanaad la doodidayadii baad badisay, doodayadii baad badisay. Oo maxaan ku idhahdaa, doodaad maaragtay meeshii aan wax kaana rabo waad naga soo xiraysa. Af Somalia saas ka dhigantaa wey, doodii baad nagu badisay wey. Ya qaalu waxay: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday bay yidhahdeen. Fa agtarta, waxaad badisay, waad badisay, jidaalanaa, la dooditaanka iyaga waad badisayo, meeshaa wax ka nidhaahnaba dood badan baad ka keenaysaa. Fa ha mana aanaan ku rumayn bay yidhaahdeen, mana aanaan ku rumayno wixii aad nagula doodaysay, warkaaga ma aanaan qaadan. Ee fa'tinaa, noola imo, warkaaga haddana qaadan mayne, fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noo yabo haysid oo cadaabka aad lahayd cadaab baa imanaya haddaad ibeenaysaan, kaas noola imow bay yidhahdeen. In kunta haddaad tahay mina saadiqiin, inta run sheegaysa haddaa ka mid tahay bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Waa dooday, ma dood baynu ku jiraynaa? Cadaab baa sheegteen, bal horta ha laguba kala baxee, cadaabka aad sheegaysa noo keen bay haddaad run sheegaysid. Yani waxa aad sheegaysa la imow. Waa meesha dadku ka yidhahda goorta hadalka laisku badiyo, war cirka soo dumi oo kale wey, cirka soo dumi dee taas oo kale wey. Ya taas doodii waa badisay. Fa'tinaa, noola imow, annagu kumana rumaynayno, weligana ku rumayn mayne. Fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyeysid oo noogu yabo haysid, in kunta haddaad tahay mina saadiqiina, ku run sheegaya, runta sheegaya haddaa ka mid tahay wey. Marka isagu cadaab ma hayo, Nabi Nuux gacantiisa cadaab kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: inamaa in kalema inamaa ya'tiikum, waxaa idinla imanaya, bihi cadaabka, Allahu Ilaahay baa idinla imanaya. Waase goorma? In shaa, hadduu doono wey. Cadaabka lafti mashii'ada Ilahay buu ku xiran yahay, la imaanshihiisa Ilaah baa la imaan karaa, ee doonitaankiisuna ku xiran yahay. Wax bini aadan la imaan karana ma aha, wax bini aadan mashii'ada iyo doonitaankiisa ku xiranna ma aha. Ilah baa markuu doono idinla imaanaya. Ya qaala wuxuu yidhi: inamaa ya'tiikum, waxaa idinla imanaya, bihi cadaabka, Allahu Ilaahay, in shaa, hadduu doono. Hadduu doonana waaba idinka daynaya. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilahay cajzi geliya. Cajzigelintaani waxa wey kuwa Ilahay ka fakada, bifaa'itiina wey kuwa Ilahay ka carari kara. Ilaa qofkaba shabakadaanu ku jiraa, dunida miyuu ka dhex baxay? Dunida Ilaah baa xukuma. Marka mucjiz, qofka Ilahay mucjiz kama carari karo, bimucjiziin iskamana celin karo, dafcina kuma samayn karo. Laba shay baa qofku isku difaaca: inuu awood wax isaga cesho iyo inuu cagihiisa maalo, cararo. Labadii midna ma samayn kartaan, meela u baxsanaysaana ma jirto, ismana difaaci kartaan wey. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilahay cajzi geliyaho Ilahay markuu damco inuu idin ciqaabo ciqaabkiisa ka fakan kara ama ka carari kara ama iska difaaci kara. Walaa yanfacukum, idina anfici maayo, nusxii, naseexadeed idin anfici mayso, naseexada idiin naseexaynayaana idin anfici mayso. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo, waxba idin anfici mayso. Ya in kaana Allahu, Ilahay hadduu yahay, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin habaabiyo oo idin lumiyo. Ya huwa isagaa rabbukum, rabbigiina, wailayhi alla intikaba turjacuuna ha waturja ha wailayhi alla intikaba turjacuuna lidiin celinaya. Aayaddanna wuxuu tilmaamaya Nabillahi Nuux, wuxuu leeyahay: nasiixada idin naseexaynayo, haddaan damco inaan idin naseexeeyo, wax allaale waxa idiin taraysa ma jirto hadduu Ilaahay doonayo inuu idin habaabiyo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala hidaayada iska leh. Isagaa qofka markii uu xanuun maqlo ama wax wanaagsan maqlo, Ilaah baa hidaayada waafajiya. Marka hadduu Ilaahay doonayo inuu idin habaabiyo, Anigu naseexadaydu waxba idin anfici mayso haddaan dabca inaan idin naseexeeyo. Ilahay hadduu doono idin habaabiyo oo Ilahay uusan idin la damcin inaad islaamtaan oo soo hanuuntaan wey. Maxaa yeelay isagaa rabbigiina, anigu addoon idinkoo addoommada ka mid aan ahayo, anigu iimaankiina waxba kama bedeli karo. Gaalnimada hadda gaala tihiin Islaam idinkama dhigi karo wey. Saasuu ku yidhi Nabillahi Nuux alayhi salaam. Huwa Alle rabbukum, isagaa rabbigiina, wa ilayhi Alle inta kala turjacuuna laydin celiya, isagaana idinla xisaabtama, isagaa rabbigiina oo idin maamulayoho, maamulkiisa maamulkiina laydin maamulayo Ilahay rabbi baa iskale. Haddana aakhire isagaa u noqonaysaan xisaabtiina qaadaya. Anigu marka qof maxaan ku rahdaa cadaab noo keen, cadaabkaa noogu goodiyayso noo keenay, hawlaha ma awooddaydaba maaha buu leeyahay. Fariin keliyaan keenay, rasuul baanahay, waa laysoo diray, fariin baa laysoo dhibay, fariintii intii Ilahay ugu talagalay baa qaadatay, intiina kale waa idinkaa diidan wey. Fariintaa keliyaan wadaa wey. Amse taasuu marka yidhi Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Walaa aquulu dhihi maayo buu yidhi Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, lakum idinka idinku dhihi maayo, cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullah, Ilahay khasanadihiisa ahaaday, isagoo ka jawaabaya waxyaabihi ay ku dhaleecaynay inuu yahay bashar isagoo kala iyo inay dadka raacay liitaan iyo inuusan fadli dheerayn. Wuxuu yidhi walaa aquulu oran maayo, lakum idinka idin dhihi maayo, walaa aquulu dhihi maayo, lakum idinka idin dhihi maayo, cinda agtayda waxaa ahaaday khazaa'in ullahi, khasanadihii Ilahay ba agtayda ahaaday, maal badan baan haystaa idin dhihi maayo. Oo waa meeshay yidhahdeen fadli dheeraada nama dheeriday, waxaa adduunyaday fadli u arkaan. Walaa aclamu, walaa aquulu dhihi maayo, aclamu waxaan ogahay, alqayba shayga maqan, cilmi qeybkaan ogahna idin dhihi maayo, oo dadka waxayaan ogeyn oo cilmi qeybaan ogahayo, waxa weye dadka waa ka sarreeya, taana idin dhihi maayo. Walaa aquulu idin dhihi maayo ini anigu malag baan ahay, bashar baa igu sheegteen, basharka waaba ahay wey, malag baan ahay anigu idinma dhihin, maanaa idin dhahay malag baan ahay, maxaa basharka bashar baa tahay u leedihiin, anaa basharnimada diiday. Walaa aquulu dhihi maayo ini anigu malag baan ahay idin dhihi maayo. Walaa aquulu dhihi maayo liladiina kuwii tasdari ay xaqirayso, ay taxtaqiru ay xaqirayso, acyunukum indhihiinu ay xaqirayaan oran maayo, lan yu'tiyahum Allahu khayra, Ilahay khayr siin maayo dhihi maayo, adduun iyo aakhiraba. Hadday u aragtaan adduunka xoogaa inay maaragtay dadka kale ka tabar yar yihiin oo dad daneed yihiin oo hanti iyo waxba haysan oo iska danaysan inay yihiin, haddaad u aragtaan aakhirana sidaa hadhow inay noqonayo saa aad u aragtaan, anigu dhihi maayo adduun iyo aakhiraba Ilahay khayr siin maayo. Ilahay hadduu doono adduunkana maal iyo wuxuu doonu siin karaa, aakhirana jannu geyn karaa, Ilahay baa maamulkaa iskala wey. Anigu dhihi maayo Ilahay khayr siin maayo. Saasuu ku yidhi Nabiyullahi Nuux alayhi salaam qoonkiisii, saasuu ku yidhi. Walaa aqulu liladiina tasdari acyunukum ee taxtaqiruhum indhihiinu kuway xaqirayaan anugu odhan mayo mu'miniinta ah annahum waa ku yidhi araadil wey, lan yu'tiyahum Allahu khayra, Ilahay khayr siin maayo. Waxaa kaloo ka mid ah tafaasiirta tawfiiqan wa iimaanan wa ajran, Ilaahay siin maayo iimaan, tawfiiq xaqa la waafajiyo iyo iimaan ay rumeeyaan iyo ajar weyn Ilaahay ma siinayo anigu dhihi maayo, baa ka mida wey. Marka waa ammaan baan siinayaa buu leeyahay. Way rumeeyeen isaga, wixii isaga la soo faray bay raaceen, sidaasay nabad ku qabaan wey. Dadka hadda nabi doodu ka dhex taagantaana kumaba jiraan, iyagu waaba islaameen, wixii laga rabay sameeyo. Wuxuu yidhi Allahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa fii anfusihim, nafahooda wixii ku sugan Ilahay baa ogaal badan, iimaanka ay sheegteen iyo cibaadada ay samaynayaan waxa qalbigooda ku jira Ilaah baa ka warqaba. Ya Allahu Ilahay baa aclamu ogaal badan bimaa fii anfusihim min alkhayri washari, waxa saas baa Ilahay baa ku ogaa shar iyo khayr waxa qalbigooda ku jira Ilah baa ogaal badan. Marka aniga hawshaydii ma aha inaan qalbiyadooda qodo iyo inaan khayr la siin maa idhaahdo iyo inaan agtayda ka eriyo iyo waxaas shaqooyinkayga ma aha wey. Ina anigu idan haddii aan idhaahdo Ilaahay khayr ma siinayo, la min adaalimiina, daalimiintaa ka mid ahay wey. Hadalka iyagaaba loo jeedinaya, waxaa la leeyahay nimankaa aad leedihiin araadil weeye, aakhirana wax fiican heli maayaan. Ya Qur-aanka meelo badan bay kusoo arogtay. Qur-aanka Ilahay maxaa subxaana wa tacala meel kale waatuu ku lahaa nimankii gaalada waxay ku yidhi iyagoo muuminiinta Nebi Maxamed raacday, waxay arkeen dadkaa danyarta oo nabiga la socda, law kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, hadduu waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyay xaq ahaan lahaa kuwaani noogama soo hormareen bay yidhahdeen. Ya meesha kuwaas u horumaray khayr ma yaal bay leeyihin. Waa dhaqanka bini aadamka noocaasay leeyihin, khayr ma yaal. Saase marka meelo badan Qur-aan ku tilmaamay macnahaas oo kale, dadka marka miisaankooda wax ku miisaamayaan baa noocaas wey, adduunyo keliya bas. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii marka Nebi Nuux, yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltanaa waa nala dooday oo warka doodaa waa nala dooday, fa agtarta waad badisay, jidaalanaa la dooditaanka iyagana waa badisay, faatinaa noona imow bimaa tacidunaa waxaad noo yaboo haysid oo noogu goodiyeysa, ilaa cadaab baa idiin imaanaya haddaa i beenaysaa, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runtu sheegaya haddaad ka mid tahay, mid ka mid a haddaad tahay, keen cadaabkaa sheegaysa, soo daa soo daa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi inamaa yatiikum waxaa idinla imanaya, inamaa in kalema yatiikum waxaa idinla imanaya bihi cadaabka Allahu Ilahay baa idinla imanaya in shaa hadduu doono, mashiicadiisay ku xiranta hadduu doono wey. Wamaa antum idinkuna ma tidin bimucjiziina, Ilahay kuwa cajzi geliyaho ama ka baxsada ama awood isaga celiya ma tihidin wey. Hadduu cadaabku yimaado iskama celin, iskama celina, duufaantii baa la tagtay.
Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, aniga naseexadaydu aan idin naseexaynaya idin anfici mayso. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idin naseexeeyo. In kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum. Riwaayadu waa qofka oo baadiyeysan oo si khaldan u soco oo habowsan wey. In kaana Allahu, Ilahay hadduu doonayo, in kaana Allahu, Ilahay hadduu yahay, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo, idin habaabiyo wey. Anigu mid naseexadeedu waxay idin tari mayso wey, idin anfici mayso naseexadeedu haddaan doono inaan idin naseexeeyo, haddii Ilahay doonayo idin baadiyeeyo. Huwa Ilaahay rabbukum, rabbi huwa Alle rabbukum, Rabbigiin weeye, isagaa maamulahiina idin maamulaya, arrimihiina tawiilinaya. Axadkaasaa hanuun iyo maaragtay riwaayadaba gacantiisa awoodiisa ku jirtaa wax walbaba. Wailayhi Alle intii kabaa turjacuuna laydin celiya, aakhirana isagaa idinla xisaabtamayo. Saasuu ku yidhi Nabillahi Nuux calayhi salaam. Xukunka isagaa iska leh, huwa rabbukum ay lahu lxukmu walamru, xukunka iyo amarka isagaa iska leh. Wailayhi turjacuuna, isagaa laydin celinaya. Fayujaazikum biacmaalikum, ama marka acmaashaa samaysaan buu idinka abaalmarinaya wey. Am yaquuluuna iftaraah, ayaddan laba macnaba waa la yidhahdaa, wuu been abuurtay, ma Nabi Nuux qisadiisi baa socota? Laba qowl baa ku jira. Bal in aayadda Nabiyullahi Maxamed sal alay waslam markuu aayadaha ku dul akhriyey ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, inay hadallada ku hadlaayeen Nuux buu ka sheekaynayaa, waa been abuurtay inay yidhaahdeen, arrintaa Nuux uu ka akrinaya waa been abuur, oo markaa nabiga aayadda kusoo degatay. Taasaan ku wadaynaa marka hore. Amse yaquuluuna, ma waxay odhanayaan Qur-aankaa Nebi Nuux kusoo degay ee lagaga sheekaynayo oo Nebi Maxamed, Nabiyullahi Maxamed kusoo degay oo aad ku dul akhriyaysid qoladan mushrikiinta Qureysheed oo kula joogta, am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, amse yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraa, waxaa been abuurtay, huwa Maxamed, hu qisadatan oo Nabiyullahi Nuux ka imaanaysa Maxamed baa been abuurtay miyay odhanayaan? Kuwaa alla nabigu la joogay baa la tilmaamaya. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Allow, Nabiyullahi Maxamed sal ly slam, in iftaraytuhu, qisadaa Nebi Nuux Qur-aankaa kusoo arooray, Qur-aanka qisadaa Nebi Maxamed, Nebi Nuux ka sheekaynaya, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay qisadaas Qur-aanka qisadaa ka hadlaaya, fa calaya, korkaygu ahaaday, ijraamii, dembigaygu. Qof Ilahay ku been abuurtay waa dembiile. Marka arrintu waa arrin dembiya Ilahay haddii lagu been abuurto. Fa calaya, korkaygu ahaaday, ijraamii, dembigay aan sameeyey. Waana aniguna beri un beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxaa ku dambaabaysaan aniguna beri baan ka ahay wey. Dembigiina idinku leeda, dembigaygaan leeyahay. Taas waa markii leeyahay Nabiyullahi Maxamed aayaddu ka hadlaysaayo qisadii Nebi Nuux oo socotaa lasoo dhexgeliyey. Taa waa la yidhahdaa. Dhowr jeerna suuraddan iyo suuradda ka horreysaba waynu soo marmaray iftaraahudaas. Marna waxaa la yidhi suurad keliya la imaada, marna cashra suwari baan soo maray, aayada suuradaha kusoo marray wey, 10 suuradood la imaada waa tili markii waa been abuurta la yidhi. Tafsiirka kale wuxuu noqonayaa Nebi Nuux baaba qisada ku socotaaba. Amse yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, Ilahay baa dhahaya, Nebi Nuux baa laga hadlaya, iftaraahu, iftaraa, waxaa been abuurtay, huwa Nuux, hu arrintan uu wato uu leeyahay Ilahay baa isoo diray ee rusushaan iyo dadkaan rumeeyeen, Nebi Nuux baa been abuurtay miyay odhanayaan? Nebi Nuux been abuurad buu ku socdaa. Marka qisada waxay ku socotaa qisadii Nebi Nuux bes. Qul, waxaa tidhahdaa Nuuxow, Nuux baa markaa lala hadlay, Nuuxow waxaa tidhahdaa, in iftaraytuhu, haddaan risaalada laisoo dhibay oo waxaan idin sheegaayo haddaan been abuurtay warkaas, fa calaya, korkaygu ahda, ijraami, dembigaygu. Yaa wixii dembiga aanu isaaray idinka idinma saara. Waana aniguna beri un beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxaa ku dambaabaysaan. Idinku aniguna dembigiina beri baan ka ahay, idinkuna dembigay hadda beri baan ka tahay anuu isaaray, idinka idinma saara wey. Saa ku dheh baa layidhi. Labadaa tafsiirba weliba qisada waxaa la yidhahdaa markii qaybta hore murankii lays haystay oo doodii taagneed dhammaatay oo nimankan in la cadaabo mooyaane wax kale ayaan harsanayn ba aayadda halakana soo geliyo wey. Marka labadaba way dhici kartaa. Waxaa moodaa tafaasiir badan inay tilmaamaysa Nabiyullahi Maxamed in hadalka loo soo dhexgeliyay qisada ku socoto. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux intikaa waxaa loo waxyooday, annahu lan yu'min, annahu arrinku sha'niye, lan yu'mina, rumayn mayo baa layidhi, min qawmika, dadkaa ka dhalata tolka rumayn mayo, ilaa man qad aamana, ilaa man mooyaane qad aamana, hore u rumeeyey. Ya aayaddan waxay tilmaamaysaa cadaabkii baa bilaabanaya, sidii loo cadaabi lahaa hawsheedii baa la gelaya. Ilaahay wuxuu u sheegaya Nebi Nuux qof maanta inta ka dambaysa qofku rumaynaya ma jiro. 950 sannadood axad dhawaaqayay oo dad yar doon saarsaday, xoogaa aad bay u yaraayeen dadkaasi baa la yidhahdaa. Sidee qofka badiyey 80 dhowr qof ku sheegaa, qaar 70 dhowr buu ku sheegaa, qaar baa yidhahdaa dhowr iyo toban, wax yar bayba ahaayeen. Kolley waxa uu ururiya saddex wiil oo dhalay ayaa iyo maxaa dad kooban baa la sheega, kooban waayo dadkaa marka doonida u saaray mooyaane ayaaba rumeeyey. Waa noo iman doonta aayaddu. Haddaba waxaa dhacday Nabiyullahi Nuux calayhi salaam waxaa la leeyahay maanta inta ka dambaysa cidku rumaynaysa ma lehe, dadkaan sidii loo cadaabi lahaa falkeeda galay, dooni qor, dooni samaysaa la leeyahay. Duufaan baa dadkan lagu kicin doonaa, duufaankaa dooni a kaga baxsatid oo biyaha dul sabaysa inta qoladan la baabi'inayo. Wa uxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxi, Nuux intii ka ah ayaa loo waxyooday, Ilahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala. Annahu waa ka sheegi loo maaratay annahuda jumladan anada ay gashaa waxay noqonaysaa nabi faacilkii. Wa uxiya, waa la waxyooday, Laga dhalaalin faacil baa laga dhalaalinaya. Wauxiya waa la waxyooday ilaa Nuuxi, Nuux intii ka ah, annahu sha'aniya lan yu'mina min qawmi, lan yu'mina rumayn, lan yu'mina rumayn maayo, min qawmika tolkaa iyo dadka aad diinta u sheegaysa rumayn mayo, ilaa man duul mooyaane qad aamana rumeeyey hadda ka hor. Falaa tabta'is, ha murugoonin oo ha ka quusanin. Falaa tabta'is, ha murugoon baa layidhi, bimaa shayga ha ka murugo, kaanuu ahay yafcaluuna kuwii sameeya, wixii ay samaynayeen xumaanahaa ha ka murugoon baa layidhi. Cadaabkoodii waa soo galay, haruubkoodii waa buuxsamay, waa la baabi'inaya. Sidaasuu Alla ku yihi subxaana wa tacaala. Wasnac sancee alfulka, dooni sancee baa doonida sancee, biacyunina indheheenna xaal aa ku sugan tahay. Ya doonida markuu samaynayo, shaygaa waa shay ku cusub Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, uusan farsamo uusan hore u samaynayn. Marka doonidaas samee baa la yidhi. Doonida markuu samaynayo wuxuu u baahan yahay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisa u baahan yahay in la ilaaliyo. Nimanka intaasoo cadow dhex joogaa, waxaa dhici karta nimankaani inay dhibaateeyaan. Ilahay wuxuu yidhi cid kasta oo doonidaa kaa hor istaagta ama dhibaato dabcina kugu samayso, annagaa kaa ilaalinayna. Waa mid xifdi wey ereyga biacyunina. Wasnac sancee alfulka, doonida sancee baa layidhi, dooni sancee, yacni biacyunina xaala aa ku sugantahay indheheenna, waanu kaa xafidayna cid kastoo kaa hawshaa kaa dhex gasha ama ku dhibaataysa. Oo waxyina, waxyigana xaala aa ku sugan tahay. Waxyigaan culimadu waxay ku fasiraan, yacni mar kasta annaga xiriirka ku haynayna oo waxyigii baa kugu soconaya, oo xataa doonidaasi haddii ay samaynteeda kugu adkaato, sidaa u samaynaysa annagaa ku kala sheegsheegay. Waxyiga ka mid tahay, waxyiga ka mid tahay. Doonida waa la baraya, waa lagu tababaraya, meeshii ka haysato ama si ka noqotaba, halkaasaa ka dhig baa, halkaasaa ka dhig baa laleeyahay. Taas waa la tustusaya, loo kala sheegaya ilaa uu doonidaas dhamaysto wey. 1000 iyo intaasoo mitir bay ahay, kun iyo laba intaasoo boqoloo mitir bay ahay, 300 mitir bay ahayd, Allahu aclam, Ilaahay baa garanay intay ahayd doonidii Nabi Nuux. Doonidaasi kolleyba Nabiyullahi Nuux uu sameeyey waxa weeye saasi marka dhacday. Ilahay wuxuu yidhi waxay indheheennaa ku suganay, waa ku xafidaynaa, waxyigeennaa ku suganaysaayo, waxba kaa qalloocan maayaan, samaynteeda xataa waa lagula soconaya. Walaa tukhaadibna, hana igala hadlin buu Ilahay yidhi, fi ladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey, dadkii 950 sano ka afkaa dhex taagnay oo xaqa diiday, ha igala hadlin, xukunkoodii waa dhacay buu Ilahay yidhi. Xukunku hadduu dhaco layskuma warwareego, xukunkoodii waa dhacay, waana la cadaabayaa, ha igala hadlin. Nabiyullahi Nuux waxaa laga garanayaa baa layidhi inuu sabir badnaa, mar walba isleeyahay Alla qoonkaaga ma loo naxariisto, mar kasta uu islahaa Alla may soo rumeeyaan, uu naxariis badnaa. 950 sano qof iska sabraayay, intay garaacaan garaacaan baa layidhi, markuu miiraabo bay ka tagaan baa layidhi. Hadhow laba beri kadib iska soo naxaa baa layidhi, hadba way garaaci jireen, dhibaato badan bay ku samayn jireen baa layidhi, sida tafaasiirtu leeyihin. Walaa tukhaadibna, hana igala hadlin buu Ilahay yidhi, fi ladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey, kuwaa xukunkoodii waa dhacay, hayla soo qaadina, hadhow ha odhanaya Ilaahu nimankaa daa, hay dhihin. Maxaa saa loo leeyahay? Cilladii waata jumladan wey, inahum muqraquun, inahum iyagu muqraquuna kuwa la halaagayo wey. Sababta aan leeyahay arrintooda haygala hadlin, waa niman la halaagayo, xukunkoodii waa dhacay. Inahum iyagu muqraquuna kuwii la halaagayo wey. Nabillahi Nuux marka hawshii buu bilaabay. Wayasnacu wuu samaynayay, wuxuu bilaabay marka inuu sameeyo wey doonidii. Wayasnacu wuu samaynayay alfulka, doonidii buu Nuux samaynayay. Walxaal kulamaa indhanoo marra ay soo maraan calayhi Nuux mala-un jamaaca ay soo madho min qowmi tulka ka mid ah, sakhiru way ku jeesjeesayeen, minhu Nuux bay ku jeesjeesayeen. Jeesjeeskaas ereyay ka sheegaan culimadu, waxay yidhahdaan asbaxta najaara bacda an kunta nebiyan. Ya nebinimada intaasoo qarni aad nebi baan ahay sheegan jirtay, ma hadda waxaa isu bedeshay wastaad, nin alwaxsan samaynayo, dooyo samaynayo, hadda farsamo yaqaan baa isu bedeshay miyay yidhahdeen. Jeesjeeskay ka mid ahayd baa layidhi. Ya najaar baa noqotay soo maaha? Waxaa kaloo ka mid ahayd, waxaa la yidhi meeshu waxay ahayd dhulka uu ku samaynayay aad baa maaragtay tafaasiirta xataa qaarba sibay u sheegayaan, Ardulbuxayra meel Mawsil u dhow bay ahayd bale Ardulciraaq, qaarna waxay leeyihin dhinaca Armenia si xigtay ahayd. Yaanan odhan maaragtay meesha doonida lagu samaynayay Juudi bay ahayd, meesha Armenia xigtay waa doontu meeshay fadhiisan doonto. Midaan waxaa la yidhahdaa Ardulmawsil bay u dhoweyd baa la yidhahdaa, meelahaasay ahayd. Marka doonida samaynteedii meesha uu samaynayay way ku jeesjeesayeen. Meeshu waa meel marka beri iyaduna aan badiba ka dhoweyn. Ina safiinata laa tajri cala alyabas. Dhaqan bini aadanna waxay ahayd dooni sideedaba meel biyalaa lagu sameeya ama taallaawi, sababta in biyaha la raacsiya la rabaa, lagu dabaa biyaha korkeeda lagu socon la rabaa, laakiin berri aan badiba ka dhoweyn ayaa dooni ku samaynaya. Xikmad daray u arkeen. Markaasi waxay yidhahdeen oo waliba berri baa ku samaynaysaa meel cidla ah, waa waxay biyaha ay ku socon doontaa maxay yihiin? Markaasuu leeyahay haddaan ugu jeesjeesta annaguna waad ku jeesjeesi doonaa, waad arki doontaa biyaha ku socoto, biyaha waa imaan doonaan, adduunkii dhan baaba biyo noqon doona. Waaya wayasnacu wuu samaynaya alfulka doonidii, wakulamaa indhano walxaal kulamaa indhano mar uu soo mar ay soo maraan caleyhi isaga mala jamaaco min qowmi ka mid a, sakhiru way ku jeesjeesayeen, minhu Nuux bay ku jeesjeesayeen. Waxay odhanayeen najaar baa noqotay iyo meel aan badahayn baa wax ku samaysay iyo waa ku cayaarayay.
Qaala wuxuu yidhi Nuux: in taskharuu, haddaad jeesjeestaan, mina anaga, fa ina anagu naskharu, waan jeesjeesaynaa, minkum idinka, kamaa taskharuun, saad u jeesjeesaysaan oo kale, si lamida wey. Saa maanta noogu jeesjeesaysaan baa berri markii cadaabku yimaado anagu idinku jeesjeesaynaa. Culimada qaar baa yidhahdaa, maxaa nebiga dad baan ku jeesjeesaynaa u odhanaya? Laakiin ogow, dadka xunxun waxay u tahay nabiga sal ly slam waa qisadii ninkii muxuu ahaa saxaabigii markuu dagaalkii Uxud la isu saftay oo xoogaa kibir kibirka sameynaya o kale gaalada horteeda oo kale, markaasuu yidhi: "Lamishyatun yuqdibuha Allah", waa kelmad, waa socod Ilaahay ka caraysay, xaragada kibirka oo kale, laakiin meeshaan oo kale waa laga ogol yahay oo kale, saasoo kale ka dhigan tahay wey. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa Abudujaana. Abudujaana waa qisadu samaynayay dagaalada horteeda uu kibir kibiraya inaysan ka baqayn uu tusaayay, tii oo kale weeye. Ama waxba weeye, waa hadalka iyagu ay samaynayaan bedelkiisa idinku dhacaya. Labada way noqon kartaa, siyaabay culimmadu u tacliiliyaan, laakiin gaalada waa laga maaragtay faqutica daabiru lqawmi, waa lagu digtaa wey af Soomaali. Hadda nagu jeesjeesaysaan, annaguna hadhow baan idinku digan doonaa markaa baaba'daan, ilaa dad xun oo istaahilaadtiin ahlu naara wey. Fasawfa waqti dambe, wuxuu yidhi Nabillahi Nuux alayhi salam, hadalka sii wataa, fasawfa waqti dambe baa taclamuuna ogaanaysaan man qofkii ya'tiihi u yimaado, man qofkii ya'tii u yimaado hi mankaa cadaabun cadaab u yimaado, cadaabkaasoo yukhziihi duleeyo hoojiya. Qofka u yimaado ogaan doonta, ama annaga Nabi Nuux inta raacday ama idinka, oo yaxillu ku dogo caleyhi korkiisa cadaabun cadaab ku dogo, cadaabkaasoo muqiimu joogta wey. Iyagay noqon doonaan qoladii ku cayaarays bay noqon doonaan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa amrunaa, xataa idaa jaa markuu yimi amrunaa, amarka yaga markuu yimi, wafaarata nuuru, tanaarkiina uu soo butaacay oo biyihii kasoo boodeen. Dadka markii wax imaanayaan malag baa la shaqaynaya. Waxaa la yidhi biacyunina wa waxyina, indheheenaad joogaysaa, waa lagu ilaalinaya, waxyigeenna ayaadna ku shaqaynaysaa oo waxyigii baa kula joogaya, mar walba waa lagu waxyoonaya. Tii weeyahoo Nabiyullahi Nuux waxaa loo sheegay xilliga cadaabku bilaabanayo, ilaa doonida markuu dhammeeyo dadka iska fuula maaha, ma doonida la iska saaraanaya. Marka doonida la fuulayo oo lagu talagelayo biyihii inay furmaayaan oo duufaanta imaanayso, wax calaamad baa loo sameeyey, meel tanaar ah. Qowlkan khilaaf faaratanur dhulka korkiisa waa la sheegay. Tanaarka waa beriga waa la faaratanur, waa waaga beriga waa la dhahaa tanuurka yani, laakiin sida saxiixa oo loo badan yahay jamhuur mufasiriin qabaan waxa weeye tanaar waxaa lagu duban jiray oo dabka lagu shito ayaa waxaa la dabnaha marka gudihiisa biyo laguma arkaayo, waa meel dab ku shidan lagu shida wey. Tanaarkaa gudihiisa marka biyo kasoo boodaan, calaamad waxay u tahay in cadaabkii bilaabanayo. Doonida saar wixii khalqiga meesha ku jooga. Khalqigana laba sinfi oo kastaba lab iyo dhadig buu saaray, bini aadamkana intii rumaysay buu saaray iyo qoyskiisa. Qoyskiisana dadkii xumaa baa ka haray, wiilkiisii baa ka mid ah dadkii doonida ka baxsaday. Waa noo imaan doona qisadiisu. Xataa idaa jaa markuu yimi amruna amarkayagii, wafaara ay soo butaaceen attanuuru, tanaarkii baa soo biyo kasoo baxeen wey. Taara faara bimacnaa jaasha, biyihii baa kasoo booday. Biyuhu laba siyoodba inay iyagoo biyo ahaan usoo baxaya saas futufutut soo dhahay soo boodayana waa iman karaan. Waxaa kaloo dhacda marka biyaha dab lagu shido inay biyuhu ay karaan oo kor usoo baxaan. Hadda midaan waxaa laga wadaa biyihii kululaayo karaaya lagama wadee, biyo dhulka kasoo baxaya, tanaarka gudihiisa kasoo baxaya, meeshii dabka laga yaqaanay, dabka lagu yaqiinay baa biyo kasoo boodaya. Xataa idaa jaa markuu yimaado amruna amarkayga cadaabkaa markuu yimaado, wafaara uu soo butaaco kor usoo baxo attanuuru tanaarkii uu biyo kasoo macnaa biyo kasoo boodaan, qulnaa waxaanu ku niri buu Ilaahay yidhi Nebi Nuux: ixmil qaad fiihaa fi safiinati, doonida waxaad ku qaadaa min kullin dhammaan oo khalqigaa jooga meesha waxaad ku qaadaa zawjayni laba sinfi ku qaad, ithnayni oo laba ah. Haddii min kullin la dhaho oo la tanwiiniyo kullidaas, zawjayni waa zawjayn iyada waa iska mafcuul weeye, ixmishaas la socotaa waa mafcuul weeye. Ithnayn marka waa lagu sii adkaynaya, zawjayni ithnayn oo laba ah. Haddii laga daayana si kale waa loo macnaya. Qulnaa waxaan idhi, oo markii kullinta waxaa jirta qiro kaloo min kulli zawjayni oo israacayn la isu idaafaynayo. Qulnaa waxaan idhi: ixmil saar oo ku xambaar fiihaa doonida min kulli zawjayni laba sinfi oo kasta laba iyo dhadiga, ithnayni laba ku qaad weeye. Wa ahlaka reerkaagana ku qaad. Ahlaka waxay ku cadfantay zawjaynida. Wa ahlaka reerkaagana ku qaad, ahalkaaga, xaasaskaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo dadkaaga ku qaad baa qoyskaaga. Ilaa man qof mooyaane sabaqa uu hormaray calayhi manka alqawlu, qawlkii cadaabka u hormaray oo iyaga aan lagu qaadin doonida mooye, sida wiilkiisii Kancaan ee lagu sheega, wiilkiisii oo ka tegay meesha oo diiday inuu doonida soo fulo. Wamanna ku qaad bali mantaana ahlaka ku cadfan tahay wey. Wamanna ku qaad aamana rumeeyey. Afar saddex shay, afar shay baa meesha lagu sheegay. Mar min kulli zawjayni ithnayni baa layihi, laba kasta makhluuqaadka dunida ku nool laba iyo dhadig kasta ku qaad baa layihi, mid kasta laba iyo dhadig ka qaad baa layihi.
Reerkaaga ku qaad baa layidhi inta cadaabka usug maarata ku xaqoobay mooyaane. Waxaad kaloo qaadaysa dadka mu'miniinta adiga ku rumeeyey. Qofka iimaan baa u shardiya doonida la saarayo. Qof aan mu'min ahayn doonida lama saarayo. Saas wey. Wamaa aamana, ma rumayn baa la yidhi, macahu nabi Nuux maciisa, macahu maca Nuuxin, ilaa qaliil, dad yar baa rumeeyey baa layidhi. Dad yar, 900 khamsa yani 950 caaman, ya 950 sannadood dad yar baa rumeeyey Nabiyullahi Nuux alayhi salaam. Cajaa'ib wey, cajaa'ib wey. Taasuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa uxiya, waa waxyoonay, ilaa Nuuxin, Nuuxintii ka ah, annahu shaniye lan yu'mina, rumayn maayo, min qawmika, dadka ah ka dhalatay oo diinta ugu yeeraysay qarniyaasha badan, ilaa man duul mooyaane qad aamana, rumeeya hadda ka hor. Falaa tabta'is, ha murugoon oo maaragtay murugo iyo maxaan ku irahdaa maaragtay dhibaata yay ku gelin wey. Falaa tabta'is bimacnaa falaa taxzan, ha murugoon wey. Bimaa shay ha ka murugoon kaanuu yafcalu, kuwii samey xumaantay samaynaya ka murugoon. Waa la cadaabaya maanta, cadaabkoodii baa jooga. Wasnac, samee, alfulka, doonida samee, biacyunina, xaala aad ku sugan tahay indheheena oo lagu xafidayo, cid kastoo kaa hor istaagta lagaa xafidayo. Oo waxyina, waxyigana xaala aad ku sugan tahayoo maxaa waxyigaas annaga wixii kaa qalloocda aad garan weydna waa lagu toostoosinaya wey. Walaa tukhaatibnii, waa lagu baraya, waa maaragtay halkaan ka waxay, halkaan ka waxay baa lagu oranaya. Walaa tukhaatibnii, haygala doodin, fi ladiina kuwi haygala hadlin bu Ilahay. Walaa tukhaatibnii, haygala hadlin, fi ladiina kuwii dalamuu, dulmi sameeyey, gaaladaa nimanka xunxun haygala hadlin, xukunkoodi waa dhacay. Inahum iyagu muqraquuna, kuwii la halaagayo wey. Wayasnacu, wuu samaynaya, alfulka, doonida uu samaynaya Nuux. Walxaal kulamaa indhano mara uu soo maro calayhi Nuux mala-un, jamaaco, min qawmi, tolkii ka mid ah, sakharu, way ku jeesjeeseen, minhu isaga. Najaar baa noqotay iyo meel berri wax ka samaynaysaa. Iyo qaala wuxuu yidhi: taskharuu, haddaad jeesjeestaan, mina annaga, fa ina anagu naskharu, waan jeesjeesaynaa, minkum idinka, kamaa taskharuuna, saad noogu jeesan si lamida wey. Maalinta markii cadaabkiinu yimaado anaguna ku ciyaarayna wey. Fa sawfa, waqti dambe baa taclamuuna ogaanaysaa, man duul ya'tii u yimaado himankaa cadaabun, cadaab u yimaado, cadaabkaasoo yukhziihi, hoojiya oo duleeya. Waa dadka duufaanta ku dhacday wey, duufaan baa ku dhacday. Wayaxil, uu ku dego, caleyhi, korkiisa, cadaabun muqiimun, cadaab daa'ima uu ku dego wey. Duufaantii cadaabkan dambe qayb baa waxay ku fasiray culamada inuu cadaabka aakhiro yahay wey. Kan horena waxa weye cadaabka duufaanka, dambena cadaabka aakhiro. Xataa idaa jaa, markuu yimi, amruna, amarka yagii, wafaara, ay soo fudfud yidhaahdeen ama soo butaaceen, jaasha attanuuru, tanaarkii uu biyaha kor soo kacay, tanaarkii gudihiisa biyaha ka soo kaceen. Waa afgaradkii Nabiyullaahi Nuux uu ahaa. Haddii calaamadda aragtid cadaabka waa joogaay, fuula doonida, fuula wey. Qulnaa, waxaan kuli, ixmil, ku qaad, fiiha fi safina, fi fulki, doonida ku qaad, min kulli zawjayni, min kullin dhammaan ku qaad baa layihi, zawjayni laba ku qaad, ee ithnayni oo laba ah wey. Zawjayni laba sinfi ku qaad baa, ithnayni oo laba ah, wa ahlaka, iyo reerkaaga, ilaa man qof mooyaane reerkaaga reerkiisa qayb ka mid ah marka islaamnimadii diiday oo badii cuntay wey, waxaa cunay duufaantii. Ilaa man duul mooye sabaqa uu hormaray caleyhi korkiisa alqowl, qowlka hormaray oo ahalkaaga ka mid ah. Wamana ku qaad baa la yidhi, ahalkadaasi ku cadfantay. Wamana ku qaad baa la yidhi aamana, rumeeyey, mu'miniintana saar baa la yidhi. Wamaa aamana, ma rumeeyo. Dooni la raraayohoo duufaantii soo socoto diyaar tahay oo waxa lagu guraayo shaqadaa waa la fahmayay. Wamaa aamana, ma rumayn buu Ilahay yidhi, macahu nabi Nuux, maca Nuuxin, ilaa qaliilun, dad yar baa rumeeyey waa la yidhi subxaana wa tacaala. Doonida marka bilaabanaysa, waqaala arkabuu fiiha bismi illah, magaca Ilahay bay ku soconaysa, magaca Ilahay bay ku istaagaysaa, doonida waa kacaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.